Dagaalka hadda qaabkii ugu jiraa dee annagana qaabkaasaa ugelaynaa, ma garatay? Cid kaga yeelaysa ma jirte.
Hay, adigu ma yaa taageersantahay? Ma Somaliland?
Si toos, si toos. Dee haddii mataqaana waxaa weye Cabdullaahi yow ay Soomaalinimo noqoto, waxaa weye dee waa Soomaalinimo. Haddii laakiin baasha qabiil ay tagto, baasha hadda qabiil bay taagan tahay. Dee annagu waxaa weye niman Irir Soomaali ma garatay?
Eer Soomaali ma nihin.
Adu maya.
Maya, anigu Anigu adeer adeer horta waxaasoo ku kaliga aniga waxa weeye mowqifkaygu waa cadyax.
Wiilka dhegeyso. Maya, wiilka Hawiye fikradiisu waa xor.
Maya. Ina adeerow, horta Hawiye waxbaa ka qaldan.
Wiilka Irna sidaas si lamid ah.
Fiiri, Hawiye aniga dhegeyso, fikirkaada adaa iskale Amoro, keygan anaa iskale.
50K shaashadda markay gaarto unbaa mataqaana furi kardhaan.
Okay, fikirkaada adaa iskale, keygana anaa leh Amoro, sax soo maa?
Waa sax.
Aniga waxaan taageersanahay Khaatumo State taageersanahay. Mowqifkaygana mar hore waa sheegay. Waxaan ku taageersanahay ma aha wax kale, xoola kama rabo oo Ilaahaygu og yahay, wax kalena kama rabo, laakiin waxaan diiday oo ka soo horjeestay nimankan Somaliland la yidhaahdo. Wanaag kuma hayaan oo walaalnimo kuma hayaan oo biritoole markay Daaroodkii ayagu heshiiyaan aday kuu soo midoobayaan. Waxa weeye Erer Samaalahan iyo waxaa la sheegayeni waa been. Annagaa nala ku baarijilecsanayaa Daaroodka inaan caynay rabnaa, waxba nagama gelin. Haddaa kuu sheegayaa, aniga ayaga iyo Daarood equal bay yihiin, waa ii siman yihiin, dhexdoodaana gelaynin. Waxa hadda waa soo habaareen laba maalin ka hadla habaarka ka dhacay waa malaynaysa. Hadda dib dambe uga hadli mayo, mana caayay, waxna ka sheegi mayo, waa xanuunsadaba, waa soo habaareen. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, they are equal for me. Wax Erer Samaale la yidhaahdo dee adiga abtiyaali ku yihiin halkaa waa iska waa taageeri kartaa adiga.
Abtiyaal imaan, no, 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 abtiyaal imaan, anu nin Abgaalo iska dhalaa, ma garatay?
War dee carruurtaada abti uma aho, maxaa qaldan?
Dee ma carruurteeda iyo qadiyadda labay kala tahay.
Okay, anyway, waxaan kuu sheegayaa, aniga mabda' baan leeyahay, mowqif baan leeyahay Amorow.
Soo dhig marka.
Waxaa Ilaahay ugu ogyahay oo waxa weeye aan runta kugu sheegaya waxay tahay, aniga Dhulbahantaa taageersana. Hadday taageero noqoto, waxaana ku taageersanahay ma ahan dadku waxay leeyihiin shalay naga soo horjeesteen. Shalay nimankay caynayeen aniga weeye, Facebook kuwa kula soo dagaalamay aniga weeye, intaasoo Facebooka iga soo xireen, Farmaajo shalay dabad u dhaqayeen. Normal weeye, siyaasad baa isku haysanaa. Maanta wiilka Habargidir anaa u taageersan yahay, wiilka Mursada anaa u taageersan yahay, xukuumaddii Soomaaliya anaa haysta, Hawi oo dhan xukuumaddii Soomaaliya taasay lamid wax Macnaa ma laha.
50K markay gaarto commentka la furo, guys.
Laakiin maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Somaliland. War Somaliland ninkii gashtaa iskale.
Hay dhamayst, soo dhig. Cabdullaahi.
Shalay kuwii ku coynayay Dubbay ahaayeen ee Mahdi Guuleed buu ahaa ninkii shalay Muqdisho ayadoo lagugu gumaadayo ha noolaato Soomaaliya eeadu ku dhahayay. War wanaag kuma hayaan waxba. Irir Samaale iyo Irir Samaale iyo Irirna manihin, Samaalena manihin, sunaa loo qasay waana kaaga baxa.
Okay, Cabdullaahi yaro, horta nin Hawiyaa tahay oo laandheere ah oo mudulooda Ilaah mataqaana waxa weye laandheere kaa dhigay. Qof walba oo Hawiye ah fikraddiisu waa u xor, cidduu doonuu taageeri karaa, cidduu doonuu kasoo horjeesan karaa, xor baa u tahay. Laakiin mid Dhulbahante markay mid ay noqoto, anigu kama hadlin maanta ka hor, sababtaa uga hadlana wax kale maaha. Haddii ay ahaa lahayd Somaliland iyo mataqaanaa Dhulbahante, Dhulbahante waxay ahaayeen dad gar leh, laakiin gartii waxaa ka ciideeyey Daarood baa ka ciideeyey, weliba Majeerteen baa ka ciideeyey, Waraamareexaan baa ka ciideeyey, Ogaadeen baa ka ciideeyey. Cid walba oo Daarooda gartii ay lahaayeen waa laga ciideeyey. Haddii baasha Daarood ay noqoto, haddii Cisaaq dhulka kama soo dhicin, waa niman Erer Samaale ah, adeer beeshaasay taagan tahay. Laakiin haddii ay noqoto wixii meeshaa ka socday inaa adeero anagu inaa ku diganno oo mataqaana waxaa weeye ii sheeg dhibaatadii lagu hayay inaan ku diganno ma rabin, waan ka aamusnayn ka Hawiye ahaan. Aniga ka Amoora fikraddeeda ahaan marnaba ma dhexgelin, marnaba kama soo hadlin, marnaba kuma diganin. Wax walboo loo geysanayo, wax walba xor bay u ahaayeen, wax walba inay ka hadlaan, wax walba mataqaana dhibaatada loo geysanayo bulshada usoo bandhigaan, xor bay u ahaayeen. Laakiin hadda maadaama dadka dabka hurinaya in maadaama ay yihiin Daaroodoo dhan oo ka geeska gees layskugu wacday, yaa layskugu wacanaya? Waxaa layskugu wacanaya waxaa weeye waa niman reer Sheekh Isaaq ah. Hal waa hal mataqaana waxaa weeye isheeg laf oo Dir ka mid ah. Fiiri, annagana haddaba hadday noqoto Cisaaq caayitaan ama mataqaana hana dhaho qadaadweyn, annagaba Idooraa dhahnaa. Eg, annagaba ayagaba waa mataqaana waa Laba wiil oo isla dhalatay ayaynu waxaa doonaa isdhihi karnaa, laakiin anaga Daarood meesha iska soo galno iyo meesha iskaga nimaano halkee tahay? Markii Soomaalinimadaas laga tago, Daarood waxa uu diidan yahay oo ka soo horjeedo Cabdullaahi anaa hadda kuu sheegaya niyo fiiri, waxa uu diidan yahay waxaa weeye maanta iisug ilaado maanta haddii Irir Samaal, fiiri, waa saddex dowladood. War sug in adeerow, Ilaah baa khayr ha ku siiya. Irir Samaal waa saddex dowladood. Fiiri, qabiilka keliya maanta Soomaali ee noqon kara dowlad, Hawiye maanta waa dowlad oo meel taagan oo dhisan oo mataqaanaa waxaa weye ishag nidaamkeeda leh. Reer Shiicsan sidaas si lamid ah. Ciise waa dowlad, waa saddex dowladood. Maanta Daarood muxuu haystaa? Wax dowlad oo haysta ma jirto, waa shacab afarta dhinac annagaa ka xigna. Marka haddaba marnaba annaga ka ogolaan mayno, marnabana yeeli mayno baashu hadday qabiil noqoto in adeero annagu waxaa la jirnaa reer Shiicsan. Haddii laakiin dowlad iyo shacabkeed ay noqoto, dee mataqaana waxa weye annaga ishaasaa ka daawana, wax naga gala ma jirto. Waxa weye kuna digan mayno. Haddii dad masaakiina la xasuuqayo, waxa ku diganayno oo cad oo madow ma jirto. Waa intaa un, Cabdullah. Laakiin taageerid annaga Daarood waxa weye ayagaa isku waxaa taageerina ma jirto.
Dhegeyso.
Nimankaana anuga taageerin.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa isla dhalanay oo walaalaha.
Marka Waayahay, dhegeyso Amaro, horta midaa kuu sheegayaa, Daarood waa Daarood.
50 markay gaarto fura.
Dhegeyso, Daarood waa Daarood, Hawiyena waa Hawiye, Isaaqna waa Isaaq. Marka ay noqoto siyaasad, markay noqoto waxaa wax nagala dhexeeyaan oo 60kii ilaa iyo maantada wax nagala dhexeeyaan waa Daarood. Runta maarta mise been?
Haddaba
Madaxweyne markaa qaadato.
Haddaba Irir Samaal anaga wax nagala dhexela dhexdeena ma anaga mataqaana xifalta ma leen.
Ii kaad hadde, madaxweyne markaa qaadato, ayagana ra'iisul wasaarahay qaataan. Madaxweyne markay qaataan, adigu ra'iisul wasaaraha qaadata. Annaga horta dad Soomaaliyeed oo muslina oo diin leh oo dhaqan leh oo calan leh horta guud ka nahay, soo maha? Qabaa'il bay noqotay. Niw aniga Hawiyaa la yidhaahdaa, nin laandheere ah oo maaragtay Raas Caseer iyo Raas Kambooni deganaan ahay. Diraana wax uga baahnayn, kuwa kalana wax uga baahnayn.